بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ummadda muslimiinta adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa meel kastoo aad ka joogtiin, bacda taxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinayaa naga dhigay dadka muslimiinta ah ee noo doora inaan noqono dad muslimiin oo Ilaahay sharaa'icdiisa u hoggaansan. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ka raadi noqdo, fideogan waxaan ugu talagalay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi noqdo, inaan idinkula wadaaga arrin muhiima. Ma doonayo inaan ka hadlo siyaasadaha caalamka ka jira, ma doonayo inaan ka hadlo cudurrada caalamka ka jira oo diiradda ku saaro, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan doonayaa, anigoo fartoomayaa qowlkii nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam uu yidhi: "Balliquu canii walow aayah", xaggayga aniga ummadda wax ka gaarsiiya, hadday rabto hal aayadba ha ahaadee, inaan uga faa'iideysto fadhigan xadiid ka mid ah axaadiidta nabigeena laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas oo ah xadiis aada iyo aada u qiimo badan ama turaadka iyo dhaxalkii nabigeena uu nooga tagay ah sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo uga hadlay bishaarada uu iska leeyahay bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Idaa jaaa Ramadaanu", bisha Ramadaan haddii uu yimaado, "futixat", waxaa la furfuraa, "abwaabu ljannati", jannada baabyaalkeeda iyo albaabyaalkeeda, "wagulliqat", waxaana la xirxiraa, "abwaabu nnaari", naarta albaabadeed albaabyaalkeeda ayaa la xiraa, "wasufidat ishayaadiinu", shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam fawaa'id badan buu noo sheegay oo iska leedahay bishan Ramadaan marka ay timaado. Faa'iidada ugu horeysa nebigu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Futixat abwaabu ljanna", jannada albaabyaalkeeda waa la furfuraa buyuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Albaabyaalka marka maxaa loola jeedaa jannada albaabyaalkeeda waa la furfuraa? Imaamu Muslim raximah Llahu tacaala markii uu sharxayay sharaxa sheikha Muslimka kitaabkan, Imaamu Muslim baa xadiidkan soo saaray. Imaamu Nawawi marka uu ku sharxayay kitaabkiisa le Alminhaaj ee uu ku sharxay Saxiixulmuslimka, waxa uu leeyahy Imaamu Nawawi raximah Llahu tacaala, asagoo Qaadiciyaad kasoo warinaya: "Yaxtamilu anahu calaa daahirihi wa xaqiiqatihi", waxaaba laga yaabaa albaabada jannada in la furhayo, "wa ana taftiixa abwaabi aljanna", jannada albaabyaalkeeda furitaanka la furhayo iyo albaabka naarta oo la xirayaana iyo shayaadiinta oo la silsiladaynayaana calaamaduu u yahay lidukhuuli shahri, bisha inay soo gashaa lagu fahmayaa. Albaabada naartana waa la xirayaa, albaabada jannadana waa la furayaa, shayaadiintana waa la xirxirayaa. Calaamadayna u taha markaa inuu soo galay bishii Ramadaan. Waxaana saas loo yeelahayaa calaamo la tusinaya inay bishii khayrka badneed ay dhalatay iyo tacdiim iyo soo dhoweyn bishaa lasoo dhoweynayo. Waxaa kaloo uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala markuu xadiiska uu sii fasirayey: waxaa kaloo suuragala xadiiskan majaas in loogala jeedo abwaabta naarta oo la xirayo iyo kuwa jannada oo la furayo, lana ishaarahayo inuu thawaabka iyo cafiga Ilaahay subxaanahu watacaala aada uu fara badan yahay, bilaha kale uu ka fara badan yahay bisha Ramadaanka, thawaabka lagu hela iyo cafiga Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu siinayo. Waxaana yaraanaya shayaadiintu inay dadka dhumiyaan oo asbaabtii naarta lagu galahayay baa yaraanaysa. Idan marka haddii daacaadkii dadka ay u fududaanahayaan, waxay ka dhigan tahay ayadoo marka albaabadii jannada ay iska furan yihiin oo qofkuu iska gelayo, albaabadii naartana haddii la yiri shaydaankii oo dadka dhuminaya shayaadiintii la xirxiraya, waxay ka dhigan tahay asbaabtii haddii ay yaraatay lagu gelaya naarta iyadoo la xiray ka dhigan tahay.
Xadiiska nabigeenu sala allahu calayhi wasalam faa'iidooyin waaweynu marka nagu sheegay. Waxyaabaha ugu weyna qofku uu ka cabsanayo waa inuu naar galo, waxyaabaha qofku ugu weyna uu danaynayana waa inuu jannadii u helo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay bishan Ramadaan haddii ay timaado labadii shay oo qofku midna uu jeclaayo uu dalbahayay oo ahaa jannadii inuu qofku galo, waa la helayaa, maxaa yeelay albaabadeediiyaa la furayaa, shayaadiintii dadka waswaasinaysana waa lagaa qabanhayaa. Weliba maradada shayaadiinta riwaayo kalaa ku soo aroodha in la xirxirayo iyo kuwa madaxyada ad adag. Wuxuu kaloo nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam daacaadkiina in la laba jibaarayo iyo cibaadaadkii iyo thawaabkii inay bishan fara badan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana dad badan uu xoreynayo. Idan marka waxaa la rabaa fursaddaas qiimaha badan qofka ay soo madha inuu fursaddaas uu ka faa'iideysto oo bisha Ramadaanka uu la yimaado daacaadka faraha badan, maadaama bilaha kale ay ka fadli badan yihiin daacaadka lagula yimaado, oo bishaas qofku uu madraso ka dhigo naftiisa uu kusoo tarbiyeeyo, oo bilaha kale uu ku gaaro qofku asagoo bishaas nafsadiisa soo tarbiyeeyey bilihii kale uu qofka ay u dhashaan. Maxaa yeelay dadka wanwanaagsan oo saalixiinta ah ayagoo khayrkan Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan uu ku gaar yeelo ka faa'iideysanaya, markii bisha Ramadaan la dhaafo way murugoon jireen, ilaa 6 bilood laga gaaro murugay qabi jireen, waxay isleeyihiin bishii wanaagsaneed oo qiimaha badnaydaan laga dhammaatay. 6da bilood oo dambe markii sanadka la gaarana way farxi jireen, waxay odhan jireen 6 bilood iyo ka yar baa naga xigta bishii qiimaha badnayd oo maqfirada Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixinayey, shayaadiinta maradada ah madaxa adagna Ilaahay subxaanahu watacaala uu xabaasahayey. Idan marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu bishan ka faa'iideysta isagoo fartoomaya xadiiska nabigeena sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka faa'iideysanaya fursaddaas aadka iyo aadka u qiimaha badan oo in jannadii albaabadeeda loo furay, naarta albaabadeediina laga xiray, shayaadiintii madaxa adkeydna laga xiray. Haddii qofku fursaddaas uu ka faa'iideysan waayo oo ay timaado bal inuu waqtigiisa ku dhammeeyo bataalo ama laadhuu iyo waxyaabo kale oo lamida iyo waxyaabaha marka aan waxba soo kordhinayn, waxay noqonaysaa qofkaas fursaddaas qof fursad u timid fursaddiina iska dayacay. Fursaddaas la dayacayna maalinka qiyaama qofka wax lagu weydiin doonaa. Nafsadayda iyo marka dadka muslimiinta dhammaantood waxaan u dardaarmayaa ayagoo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiista kaloo nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam ku camalfalaya inay ka faa'iideystaan bishaas aadka iyo aadka u qiimaha badan. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.